Odayaasha noo yimid waxaan idin leenahay soo dhowaada magaaladiinnii Muqdisho, ku soo dhowaada. Runtii mar haddii guddoomiye Xaad uu nala joogo, cid idinka maqan oo idin soo dhoweyn lahayd ma jirto. Hadalkana kulley asagaan ugu daba marinaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo soo idinku soo dhoweeyo. Soo dhowaada. Akhyaarta hore u hadashana hadalkooda aaduu u fiicnaay, Allaha barakeeyo. Imaam Abshir waxa weeye wax runahu ka hadlay runtii. Hadalkiisa waa wax si fiicanaan u dhegaystay, wax badanna waa igalay. Dadku hadda odayaashii hadloo dhanna sidaasay ahaayeen, Allah barakeeyo, oo cid aan waddankan inay iyadu ay leedahay aan u hadlin kuma jirin. Marka waddanka annagaa iskale, magaalada Muqdishona magaceedu waa Hawiye. Qof laga qarinayo ma laha, cid laga qarinayo ma laha. Hawiyaa iskale, Hawiyaa degan. Dadka kalena waa soo dhoweynay oo ma dhehayno ku noolaa maysiina, waa ku soo dhoweynaa. Hawiye waa soo dhoweeyey dadka, mar walbana waa soo dhoweynaynaa. Runtii Hawiye oo dhanna asigaa kulligiis wada boqortooye ah runtii, oo waa dadka xishoodka badan oo dadka aad u soo dhoweey waayo. Hawiye meel uusan uu degan yahay oona dadka ku soo dhoweyn ma jirto runtii oo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Ninbaa waxaa laga sheegay meelaan rabay roob ma igu helay. Haatan kalmad muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer aan sheegayey oo Daarood diiday, oo Daarood madaxa iyo foodda iyo indhaha iyo afkaba isku qabsado diiddanaa, maanta horta Hawiye ma ku hadla. Daaroodow, gun gun dhashay oo boon ah oo nasibiyadda ka baxsan oo wax nasibiyada aan lahayn maanta inaad tihiin markhaati Ilaahay anaa ka ah. Naclalaa wixii idin tababaray iyo wixii siyaasadda idin soo gashay iyo wixii magaca Daarood ini siiyeyba ku yaal. Anaa haddeer idin leh gu yahay guntu dhashay saakay wakaa boqol jiradoodii. Muxuu yidhi? Xamar unukaa iska leh. Awal ma ay ka daahnayd maydin odhan jira war Xamar, war Xamar xayndaa baan kala xiranno, war Hawiye aan kala go'no, war aan derbi weyn aan kala dhisanno. War maxaa maalin walba Xamar iniin daba yaalla? War maxaa Hawiye idiin daba yaalla? War maxaa futa Hawiye idin daba dhigay? 91-dii baan Hawiye kala tagnay, Muqdisho ku kala tagnay. Dhulkanagii bay dhaceen. Waxay hadda isku haystaan oo ku dirirayaan waa dhulkanagii, waa hantidanadii. Waxaa hadda laysku booliyayo, laysku cayrsanayo oo dhibaatadu ka taagan tahay waa guri Daarood, wax kale ma aha. Waxa Xasan xaraashayo, waxa uu dadka ka kicinayo, waxa ay diidan yihiin in laga kacsho, war waa guri Daarood. War ma aha hanti Hawiye waxa la isku haysto. War aan kala dhammaanno. War boogta kor in laga dhaya ma fiicna. War bahasha aan jeexno. War run la isweshay. Waxaa caayaan aflagaadaynaya waa garaadadii, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Maxamed Ugaas Kayse. Waxay caayaan aflagaadaynayaan oy leeyihiin Hawiye nabaduu rabaa. Maalin dhaweed halkaa intii niman la soo istaagay ayaa waxay dhaheen nimankii yaa diiday guddigii. Adeer, xaa ka guddiyeynaa? Xaa ka guddiyeynaa? Annaga amnigaa haysannaa, madaxweynaha annaga Xasan waaye, Muqdisho unukaa iskale, guri Hawiye waaye Muqdisho, dadka kalena marti waaye. Oka caqligaas intee jeer, intee jeer baa caqligaa u sheeg. Waxaan shuqul isku lahayn, waxaan aan isku dad ahayn, waxaan waxba isku gelin, wax wada iimaanka Alla ka qaaday, wax meel ay ka yimaadeen iyo ciday ku fir leeyihiin aan la aqoon baa waa Daarood, Daarood, Daarood in le saakaa idinka baxay, waa idinka tegey. Nacalatulla caleyk. Dib dambana magacaygana ha ii sheeganina, anna idin sheegan maayo. Saaka waa kala dhammaanay. Macsalaamo, nabad iyo macsalaamo. Dadnimo waa idinka waayey, isku tiirsanaan waa idinka waayey, wax wada lahaansho waa idinka waayey, futahawiyo waa isaga leexan weydeen, dadnimo iyo wax magacaad leedihin waad la soo bixi weydeen. Ilaahay quwaddiinni waa idinka qariyey. Ilaahay dadnimadiinnii iyo dhulkiinni intuu baaxad leegyahay waa idinka qariyey. Halkaa dowlad deegaanka 2 bilood wiilal dhallinyaraha maraya oo uu ka mid yahay ninka la yidhahda Xamse Shaacir, intaad aragtay bay soo koobinayaan. Kow ma joogto, kow ma joogto, waa dhul Daarood. Halkaa iyo Puntland markii la aado, kow ma joogto. 2 bilood baa wiil iyaguna ku dhex wareegayaa halkaa iyo ka yimid Guriceel iyo oo Hawiye. Kow ma joogto.
Halkaa iyo markii la aado Jubbaland kow ma joogto. Labada gobol oo Soomaaliya ugu waaweyn saakay haddii laysku daro, fiiri, NFD, Kilar 5, Jabuuti, haddii laysku daro Soomaaliya oo dhan inta ay soo magac Soomaaliyeed yaallo oo laga bilaabo Jabuuti, Etoobiya laga bilaabo, inta Soomaaliya degto, Kenya laga bilaabo, Soomaaliya o dhan laysku daro, 34 gobol baan ku qiyaasay. 20 gobol Daarood baa iskale, 14-ka kalena waxbay ka degeen. Ilaahay baa idinku dhaarsheeya dadka intaa tirsi leeg, dhulka intaa tirsi leeg dadka dega. Hawiye fiiri, Xamar ka soo qaad, waa dheerar tooskaas Xamar iyo Gaalkacyo inta u dhaxaysa oo dhulluuq oo dheerar ah, ballac ma kuma jiro. Haddii ballac la yidhaha 300 ma dhamo dhulkooda. Meesha laamiga Cadaada intii laga bilaabo, haddii halkaa iyo la aada Xarar Dheere ama Hobyo, intay isku jiraan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, wiilka Daarood saaka dhulka uu ku fadhiyo iyo quwaddiisii sida Ilaahay uga qariyey oo ayagu isku qariyeen oo Maxamar baa saaka, Maxamar baa jiri lahay saaka haddii Daarood jiro, haddii dad Daarooda isku duwan oo nasibiyad leh oo qadiyad leh oo sharaf loo karaama leh haddaan helayo, miyaa saaka Hawiye waxaan ku hadli lahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, koombada iskula wareegi lahay, koombada iskula wareegi lahay. Magac Hawiyuu noqday, caasimad Xamar bay noqotay, Soomaali oo dhan Hawiyaa u taliya. Caqli saaka Daarooda oo isku xirmaaya ama isku imaanaya ama wada shaqayn oo faylaha iska jarayaan ma jirto, cadow bay isku yihiin. Qofka Hawiye saaka fiiri, maxaa loo hinaasinayaa? Wax kale loo hinaasin maayo. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali baa laga hadlayaa. See Siciid Cabdulaahi Deni u imaan karaa Xamar oo u xukumi karaa? See Farmaajo u xukumo? Waa khalade. See Garaad Jaamac Garaad Cali iyo intay yimaadeen Ugaas Maxamed ee uga hadleen arrinkaas saaka inay yidhaahdaan ku hadaaqaan adinkaa baday, adinkaa isbaday. Oday awowgaya, Allahu naxariisto, la odhan jiray Beereed Faarax Barre baa wuxuu arka kuwo tolkiisa oo ayagoo aan isku filnayn, dhibaatana aan joojinayn. Wuxuu yidhi inaan isakin asagana waa la dirirayaa markuu dhibaato ay jiraan intuu aaday dagaal ku soo qaadaya. Markaasuu inaan isakin dhacsho, adinkana idinkala dhacsho, ummaddana idinka dhacsho, Ilaahay baa i baday. Saaka magicii Daarooda intaan ogaa aan lahaa bal in qadiyadu soo baxdo oo muddada dheer aan raadinayay, saaka u kaasaa halkaasuu yaalla. Cid ka soo qaadaysana male, cid ka soo qaadaysana male. Ilaahu quwaddannada ha naga qadin, Ilaahu quwaddannada ha naga qarin, Ilaahu dadnimadannada iyo magaca annaga ha dullayn. Ilaah baa idinku dhaashay, dadku intay tirsi leegyihiin, intee dhul leeyihiin. War nin oo oodan gebigiisaba xiran oo ah saakay caasimaddii, caasimaddu waxyaalaha ay caasimad ku tahay waa wada jirka. Saaka waa lagu dhawaaqi karaa, waa laga go'i karaa, waa la xiri karaa, waa la tag xiri karaa, iyadoo la tag xiray ku filanta oo meel intii isugu yimaada la taagan, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa soo yaaci lahaayeen. Male mid walba wuxuu leeyahay aniga mid Daaroodaa iska ilaalinaya, aniga mid Daaroodaa iskaga ilaalinaya. Markaas Hawiye inta iska fanaanaceen oo waxay rabaan iskaga hadleen bay waxay taagan yihiin sharci iyo sharci darraba annagaa iskale Xamar, sharci iyo sharci darraba kursiga annagaa ku fadhinayna. Waxa ay isku sheegayaan iyo shir baan qabanaynaa iyo waxyaalahaas waa wax iska maaweelaa, waa iska ogsoonne, waa ka warqabnaa, waxaan jirin weeye. Dhuusamareeb baa la isku haystaa xaga, waxyaalahaas waa 100% waa ogsoonahay waxa ay tahay. Hawiye waxa uu hadda ka hadlahayo wuxuu ku maaweelinayaa, caqli uga dhigayaa, ee rabaa inuu mataqaanaa de ku sidiiyo caqligooda uu ogaaday intay jiraan waa Daarood. Galmudug baan dagaal ka dhacayn, Xamar baan dagaal ka dhacayn, bannaanbax baan dhacayn, been wey. Intaa Daarood baa lagu sii diinaya oo kaanta shirka jira ay taqoon 100 jirooda wakaasa. Hal qof oo 100 jir oo arrinkaas samayn kara oo Daaroodaba ku jira in ayaga u niikiyaan oo futada ka dhaqa, adinkaa idin heshiisiinayna, isku keenkeena, walaalayaal inay yidhahdaan ma ogiye. Hal qof oo Daaroodoo saaka dhihi kara anugu Xamar uma baahni, 91-dii baan kala tagnay, wax naga galay male, dadka Soomaaliyeedow halkaasaan dabkii ka shidannay, soo raaca, halkaasaan dowladnimadii la aadnay, waa ka go'nay, isku tilaab baa saarnay, Muqdisho iyo Hawiye albaabkaa noo kala xiran.
Hal qof oo Daarood saaka dhihi kara ma jira? Hal qof oo Daarood saaka kalmaddaa kara ma jira? Maya. Walaalkiis buu u karaa, ogaada. Kan asaga la dhashay buu u karaa arrinkaas. Waana dhacda, waa tii dhacday, waxba qarin maayo. Maanta yaa dhihi kara hub baan soo qaadaynaa? Maanta yaa dhihi kara geed gaaban iyo geed dheer waxaan u fuulaynaa inaan ka tuurro? Maanta yaa dhihi kara? Yaa hadalkaa kara? Sheega. Aabbihiin iyo awowgiinba was gun gun dhashay ina gubeed ah. Magaca naga dhexeeyana been buu nooga dhexeeyaa. Wax aan isku nahay lama arko. Orda leefleef haftada Hawiye gun yahay guntu dhashay oo bilaa nasabiyadda ahoon anna cabad nasab aan ku abtirsan. Orda Daarood, Daaroodkiina ma aqaan, aabbihiin iyo meeshaad ka timaadeenba wasi. Anugu Daaroodna inin ma arko, waxaa tihiinna ma aqaan, wax allaale waxaa isku filantihiinna lama arko, wax allaale iyo waxaasaa ka damca leedihiin iyo han aad leedihiin iyo sharaf aad leedihiinna ma hayno, ma hayo, ma hayo. Manaa saaka anoo quwadaydu joogto oo dadnimadaydu joogto oo taas halkaas lagu kala shaxaadaya. SSC Khaatumo waa bedelnay, Waqooyi Bari wax ka dhig. Waa aragti Hawiye, waa aragti Hawiye. Intaad ogeyd bu Jubbaland ku rafanayay, waa u suurtoobi weyday. Puntland baad aragtay ku dhex jiraan, hadda weli ku dhex jiraan, saa u kilkilaya. Waa aragti Hawiye. Uma muuqato wax lagu samaynayo. Xamar baa u muuqata. War Xamar marti baad ka tahay, war Xamar malihid, war Xamar ku kala tagni, war wixii naga dhexeeyey oo dowladnimada ahayd ba xitaa bay diidan yihiin. War annaga saaka annagoo intaa arkay tirsi leeg oo intaa aragtay baaxad leeg oo quwaddaad aragtay iska leh, inaan saakay marti noqonno oo dowladnimada yaa rabay inay hagaan? War maajoraysigaa dowladda haga, wararka dhul badan baa haga, wararka gobollo casriyalaha haga, wararkii intaas oo dhulkiisu ilaa 2000 3000 oo kilomitir isku jiraan baa dhulka iskale. War wiil 300 400 isku jira see wax u hagi karaa? Ilaahay baa idinku dhaashay, qabiil intaasi see u hagi karaa? War 500 oo kilomitir weeye, 600 oo kilomitir ma dhamo. Wiilasha yararkaa weydii, Xamar ka soo lugay, Guriceel imaada, 5 kilomitir isku jira ama Dhuusamareeb waa 500. Guriceel ninkii ka lugeeya, Gaalka iska wadaa, Gaalkacyo ninka ka lugeeya Boosaasa tegey intee kilomitir waa weydiisaan, waa lugeynayeen. Meesha hadda ay sii aadeen maaragtay Xamse Saacir iyo ninka la yidhahda Xariir Koosaar, maaragtay intay meesha intay marayaan halkaa iyo hadda maysa aadin. Ogaada Jubbaland halkaa iyo NFD na lama aadin. Kalarfive baa intaas oo sano, intaasoo bilood bay ku dhex wareegayaan. Waa naxaa markaa arka dhulka intuu tursi leegyahay. Waa naxaa dadkan Daarood, magaca Daarood wata, anugu Daarood waxay yihiin maaqaani. Markaan arko waa naxaa, waa cishooda iyo 400 oo kilomitir inay u taliso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaan shay waa murugooda markaa saas u fiirsho. Waxaan dhaha, war waxaa dadkeedii meey? War waxaan raggii siyaasiyiinta u ahaa caqliga u ahaa meey? War waxaan dadkeedii meey? Xamar buu in Jabuuti waa maarkiisi meel Ilaahay lagu sugo, meela ka soo tagay, meel caygu intaa ka daadinaya. Waa ganacsato, dhaqaaluu leeyahay, horumarin maayo dhulkiisoo faanin maayo. Muqdishoy faaninayaan. Adoogiin iyo awogin baa lagu naclaasaa hilibka igala kiindhexeeya ku yaal. Waruux maxaa guntaa guntu dhashay? Waruux nasibiyad xumaa? Waruux xaggee ka yimaadeen? War maxay tahay meesha xuntaa urtay dacdaad aragtay baad maraysa, waxaa aragtaa maraysa. War haddii saaka la kala tagana wax joogaya Ilaah bay ka tahay rasuulka. Haddii lagu kala tago saaka cid joogaysa inaan arag. Waa soconayaan dhurwaagii iyo waraabihii baa wallaahi dib ugu soo noqonaya. Cabdullaahi Yuusuf baa ka saaray, Allahu naxariiste. Maxay ahayd? Ilaah baa idinku dhaarshay. Maxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf ka hor? Maxay ahayd markii burbudhay? Meel la tegi jira laga carari jiray. Wallahi qofka Xamar maqlaa, Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulka, hadda ka hor anoo shaqaale caafimaada, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi been inaan iin sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaan iin sheegin. Daaroodu dhegaysta, inaad karaama seegteen oo karaama la'diin baa idiin sheegayaa. Xarun caafimaad anoo ka shaqeeya oo shaqaale caafimaad ka tirsan baa siminaar baa noo soo baxay. Laba meelood buu noogu soo baxa, Hargeysa iyo Muqdisho. Dhakhtarkii caafimaadkaas markaas siminaarkaas diyaarinayey baa wuxuu yidhi, yaa naftiisa biinayn? Waa 2012-kii, ogaada, 2012-kii maaha, waa 2009-kii, waa 2009-kii. Yaa naftiisa biimaynaya? Markaasna diyaarada iyo waxyahaas ma jir. Yaa naftiisa biimaynaya yidhi oo Xamar aadayo yidhi. Meeshaan joognaana waa Caabudwaaq. Kulli waa la wada aamusa.
All of them waa la aamusa. Wallaahi, wallaahi inaana kelmad beena ku diray, wallaahi waa la aamusa. 2009-kii ah yaa naftiisa biimaynaya oo siminaarkaa Muqdisho u aadayo. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuul baan ku dhaartay, xilligaa xitaa waxaa jirtay dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa shaqaynaysay oo joogtay oo meesha ka talinaysay. Yaa naftiisa biimaynaya Xamar aadayaale? Waa la aamus. Kulle Hargeysay wada qortay inay aadaan oo ma baxaan meeshii noocaas ahayd. Marka saaka in kii cay daadinahaya iyo kii ugaas ahaa iyo kii garaad ahaa iyo kii madax ahaa ay saaka laga qaban lahay ku yaacahayaan oo dal iyo dadba ayada ay noqotay, soo nasiib darro maaha? Nacalaa idinku luway qof kastoo damiir loo danqarayo. Waxaan yalow barnaamijkaa fogay hadduu ku soo gaaro, share garee, meel fog gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.